Intaa u dambeysayna waxa ay sheegtay xijaabka xukunkiisa. Xijaabka xukunkiisu waa waajib inay dumarku cawrada asturaan. Cawradooduna waa wixii ka soo hadhay wejiga iyo labada gacmood intaa laga farxasho. Inta ka soo hadho dham waa cawro. Inay ruuxa dumari qaariso cawrada waa faral, Qur-aankaana Ilaahay uu ku faray ee suurado dhowru kaga hadlay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa la hadlo, waxau ihi: waxaad ku tidhaahdaa ehelkaaga, qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn, ilaa aakhiri alaayaat. Nabi Maxamedo, xaasaskaaga iyo hablahaaga iyo dumarka Ilaahay rumeeye waxaad ku tidhaahdaa xijaabka ha xidhaan. Waa amar, amarkaa iga gaadhsii. Waalamru yaqtadi alwujuub, amarkaasina waajibnimu keenaya. Marka wuxuu qofku ikhtiyaaru leeyahay maaha, waa fariidatu sharciya wa daruuratun bashariya, faral xagga sharcigaa weeye, waana baahi bani aadam. Oo dharka waxa loo xidhaa inuu dhaxanta kaa asturo, qabowgana kulaylkana kaa asturo, oo qofka jidhkiisa kulaylka u qaawiya dee kansar buu qaadaa maqaarkiisu, inuu isku qurxiyo qofku, waxyaabahaasoo dhan. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Dharku waa qurux, qaawanaantuna waa foolxumo. Xijaabkuna shuruudihiisay ka mid tahay inaan jidhkiina lagu dhajinin, khafiifna laga dhigin sida imika dhacda. Markaa shuruudaha xijaabka inay dumarku bartaan, hirgeliyaan, Ilaahay ku adeecaan, shisheeyaha iyo shaydaankana aanay maqalba waajiba.